Waxaa weeye ma jeclayn inaan ka hadlo oo soo jawaabo, laakiin iskaba dhaaftee waxa socda YouTube-kaba ku kacsanaynaa. Ka waran? Waxa weeye kolley dee waad maqasheen xanta meelaha dhex wareegeysa. Niyo mid baa idiin sheegayaa, waad igu gafaysaan horta, aad baad igu gafaysaan. Ninka aniga mataankayga ah ee walaalkayga ee saaxiibkayga Sharma Boy, waxaa weeye dee waxba inama dhex yaala. Dee meel uu magacaygana kusoo qaaday ma arkaayo. Dee iniga garaadxumadiina iyo dadka dee garaadxumadooda iyo dadka waxaa weeye dee fasiraada jecel ee buuq raadinaya.
Maslax Mideeye ugu dambeyn afkuu soo furtay. Maslax oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa hadeertan jawaab kulul wuxuu siiyey dadyowgii maalmahan dambe hadal hayeen kala tegitaankii Malyuumaanka iyo Sharma Boy kadib, in la yiri waxyaabahay ku kala tageen waxaa u sabab ahaa ninka loo yaqaano Maslax Mideeye. Sidoo kale Maslax ilmaha Sharma Boy waxaa weeye horey loogu caayi jiro oo la dhihi jiray Sharma Boy ma dhalin, Maslaxaa dhalay. Iyadna ina hadda lasoo yani waxaa weye shaacsaaro laleeyahay, lasoo shaacbixiyaan dhehe, laleeyahay ninkii Sharma Boy ahaa ilmaha muusan dhal ee Maslax Mideeyaa dhalay, ayagoo dadka qaar yani waxaa weye miithaal ka dhiganayo mise caddeyn ka dhiganayo mise daliil ahaan usoo daliishanayo leh waxyaabaha hadda ay ku kala tageenaaba kugu filan, caddeyn kugu filan. Haddaba maxay ku kala tageen marka? Maxuuse yani waxaa weeye uu ka geystay kala tagga Maslax Mideeye? Muxuu ka geystay kala tagga Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuumaanka? Waxaan doonayaa arrimahaasoo dhamaystirto inaan kula wadaago, iyo weliba tegitaanka Maslax Mideeye qaabka ku tagay Maraykanka, iyo weliba fanaaniinta maalmahan dambe weliba sida fudud iyo saxafiyiinta dadka qaar waxaa weye baraha bulshada ayaga laftirkooda muxuu ahay wariyanimada meelaha waxaa weye qaarkood say u joogaan hal mar daf iska dhahay, waxaa weye qurbaha Maraykanka, Yurub iyo Canada waxaa weye iska galaya qaabka loo baxayn iyadan inaan kaa dawagiyaan doonaya. Marka hore waxaan kaa codsanayaa like-ta inaad dhac noo siiso si uu noogu gaaro saaxiibo badan oo channelka waxaa weeye aan ku xirnayn, muuqaalkana aad meel dheer noo gaarsiis. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa horto inaan marka hore ku hormaro Maslax Mideeye. Horta wuxuu ka degay dalka Maraykanka. Weliba waxaa la sheegay Maslax ayaamihii ugu dambeysay in carqalado fara badan markuu Jabuuti uu kala kulmay kadib, in halkaa iyada ah waxaa weeye uu yacni process fanka dhanka yani waxaa weye fanaannimo camal ah inuu markaa iyada u socday, uu doonayay inuu qof nooc qaab noocaas oo kale ah uu ku galo dalka Maraykanka. Ugu dambeyn laakiin waa tegay. Ha taga ma xume, ninkii Maslax Mideeye ahaa waxaa la leeyahay waxa uu ka dambeeyey kala tagga ay kala tageen Sharma Boy iyo sidoo kale ninkii muxuu ahay gabadhii ahayd Malyuumaanka. Haddaba marka waxyaabaha ugu dambeeyey waxaa ka mid ah oo haddeertaan daliilka ahaan mise miithaalka ahaan loo soo qaadanayo, waxaa la leeyahay Malyuun yacni Maslax Mideeye ayay macnaha dartiis intay Sharma Boy u tiri xaflad baan aadayaa. Sharma Boy intay ciyaalka uga tagtay ee gurigii waxay uga tagtay yaa waxay tiri waxaan doonayaa inaan xaflad aado mise meel baan aadayaa adiga, yani waxaa weeye meel kaloo ayada ay doonayso marka ayada magaaladoo kale ah, kaale ciyaalka iga sii hay camal, maadaama Sharma Boy qof shaqa taga uusan ahayn, fankaasoo kaliya uu yani waxaa weye uu ka xamaasho. Waxay tiri kaale, maadaama guriga aad joogto, ilmaha hay xafaayadda kasii bedel, ilmaha hadday soo toosaan caanii wax iisisii, anigana waxaan doonayaa in yani waxaa weye aan magaalada yara gaaro. Laakiin arrintaa ayada ah way ka qarisaa layidhi marka in waxaa weye Maslax Mideeye uu soo degayo in yani waxaa weye way ka qarisa. Waxaa la leeyahay marka Maslax Mideeye iyo Sharma Boy maxaa ka dhexeeyey? Maslax Mideeye iyo Sharma Boy waxaa ka dhexeeyey dagaal qarsoon oo badda gunteeda hoose iskala dhaansanayeen maalmihii ugu dambeysay. Waxaa la yidhi marka Sharma Boy Maslax Mideeye waaba saaxiibe, inay intay israacaan olaada qaataan isla soo dhaweeyaan soo ma ahayn? Maya. Waxaa la yidhi Sharma Boy iyo Maslax Mideeye mar hore bay safaaradaha kala qaateen. Malyuun ayay ahayd qofka dumaashi ahaan mise qaabka dadka hadda ay u fasirnaan kala u fasirtaane yani usoo dhaweysay oo tiri magaalada kusoo dhowow. Waxaa la sheegay marka Maslax Mideeye dad yani waxaa weye markaa ayada iyagana soo dhaweynayeen oo asaga ku reer ah mise yani dad Malyuun iyo Maslax Mideeye yaqaano ayaa waxay yani duubeen muuqaalo qarsoodi ah oo yani Sharma Boy marka ayada ah waxaa weye hoos looga diray sida la sheegay, oo la yiri war waxaa weeye xaaskaagii ina Maslax soo dhaweynayso yani waata ma ka warqabtaa?
Midda kale, xaaskaaga inay Maslax soo dhaweynayso waan ujeednaaye, adiga xaggee jirtaa? Waxaa la sheegay marka ninkii Sharma Boy ahaa in gebi ahaanba markiiba uu afka furtay, uu yidhi: "Ani adi maxaa isku haynaa?" Asoo awalbo yani waxaa weeye gabaad ugu jiray oo xitaa ay iskugu dhaceen asaga, muxuu ahay, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy iskugu dhaceen horaan, macnaha Sharma Boy saaxiibkii Maslax Mideeye iskugu dhaceen in yani lagu xamanayay ilmaha asagaa yani waxaa weeye dhalay iyo adi maadan dhalin iyo xaaskaagu kuu doomaray, maadaama horaan ay darteed iskugu dhaceen, haddana soo dhaweynta ay soo dhaweysay darteed wuxuu dhahay: "Aniga adi gurigan shaksi baa kusoo harayo." Isagii baa markiin waxaa la sheegay in uu ka dhaqaajiyey, weliba uu yidhi: "Muusa bidiin, Ciisa bidiin, inagu kala wadi." Haddaba marka Maslax Mideeye hadda waxay kusoo beeganta marka yani waqtigii ahayd in isaga iyo Sharma Boy inay isku dhacsan yihiin, bulshada ay hadal hayeen, sidoo kalena in yani waxaa weeye xogo ay soo baxayeen oo ah shar muxuu aha Maslax Mideeye iyo Malyuumaanka in labadoodana waxaa weeye ay noqdeen lamaano haddeertaan isku madax bannaan, lamaano yani waxaa weye aanan ahayn lamaanayaashii horay, maadaama tanna yani xaas ahayd, isagana uu ahaa nin yani waxaa weye meel degan. Waxaa leeyahay marka labadii reerood ayaa haddeertan waxaa weye isku soo bannaysteen. Ninkanna maadaama haddeertan muxuu ahay gabar u qabo, laakiin weli waxaa la leeyahay sheekada meesha waxaa ku jirta ah in la leeyahay Maslax ayaaba ciyaalka ninkan la dhalay, isaga keligii muu dhalay. Gabadh yarto hadda Maraykanka lagu dhalay keliya ayuu asaga dhalay, laakiin gabadhaas ayaa cirdigeeda iyo sharafteeda loo gafaayay sida haddeertan aan meesha ka arkay. Anyway, Maslax Mideeye haddeertan muuqaalkan uu soo duubo marka uu leeyahay: "Aniga iyo walaalkay waxba inagama dhexeeyo, dadka xumaanta wadado ha dhaafaan, xumaanta shiil dadkooda ha dhaafaan," uu leeyahay. Waxay kusoo beegantay mar uu Maraykanka tegay, waxaa weeye Malyan soo dhaweysay, Sharma diiday, fanaaniin fara badan kale waxaa weye ay diideen oo inkireen, oo qaarkood yani waxaa weye ay dheheen ninkan yani cabtooygaa soo dhaweyn mayno, ayaa ayada intay habtiri ee u tagtay ninkeedii oo fasax aysan ka qaadanin oo ay ku qaldan tahay taasi u fiirino, ayay macnaha waxaa weye intay carartay u tagtay, soo dhaweysay, ee weliba tiri: "War magaalada kusoo dhawow, waan isla joognaa." Kadib gurigeeda markay ku laabatay, dalqadeeda usii taallay, ilaan Sharma markii waa lala wadaagay. Dad Soomaalida waxaa ku taqaanaa farfudeed, markiiba horaa lagala wadaagay, dalqadii usii dhigay, wuxuu ku yidhi: "Inagu kala wadi." Hadda marka Maslax Mideeye iyo waxaa laisku xamanayaa marka Malyuun Maanka. Waxaa la leeyahay Malyuun iyo Maslax hadda waa isku bannaan yihiin. Hadda labadoodu waa laba shaksi oo la dhihi karo waxaa weeye way isleeyihiin, waa laba shaksi la isdhihi karo. Awalna yani Sharma yani waxaa meesha ku jiray, Sharma hadduu meesha ka baxay, labadan shaksi way isku soo baxayaan, maadaama Sharmo uu yahay shaksiga ixtiraamka u muujin waayey iyo weliba sidoo kale garab istaagga ay kaga baahneed gabadha iyada ah, maadaama uu muujin waayey, waxaa la yidhi yani waxaa weeye haddii xaashaa lilah ninkan baa meesha joogo. Calaa kulli xaal, ninkan Maslax Mideeye ahaa muuqaalkan hadda uu soo duubay wuxuu leeyahay marka: "War aniga iyo walaalkay waxba nagama dhexeeyo, yani haddaan isku dhacnana adinka waxba idinkama gelin, ee waxyaabahan xumaanta shiilka ah wadaan joojiya." Laakiin Soomaali ma yeelaysa haddee? Waa maya, laga yeeli maaya, la taagaya. Calaa kulli xaal, Maslax Mideeye dalka Maraykanka uu tegey, weliba wuxuu ku tegey qaab sida la sheegay ee kiniisadihii hore u qaadi jireen muxuu ahaye fanaaniinta qaar kamid ah, sida Sharma Boy, Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniin kale oo fara badanbu oo waxaa weeye halkaa geeyeen. Ayaa waxaa la sheegay kiniisadihii ayaa isagana qaar kamid ah waxay u xareeyeen wax la yidhaahdo shaksigan in yacni waxaa weye influencer ahaan inuu yahay, oo ay doonayaan inay iyaga maalgeliyaan oo weliba dalka dibaddiisa inay iyaga keenaan. Sidaas ayayna waxaa la sheegay inay ku keeneen waxaa weeye dalka Maraykanka. Wixii xoog ka soo kordho kula socodsiin doonaa muuqaalka. Intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid ka xig kulmi doono, muuqaalka mid la dhagaarsiin.